Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan ciidamo aad u tiro badan ayaa xalay si rasmi ah ula wareegay gacan ku-haynta degmada Boondheere oo ah halka berita uu ka dhacaya banaanbaxa weyn oo ay iclaamiyeen midowda musharaxiinta. Ciidanka madaxweynayaashii hore ayaa isku gadaamay isgoosyada laga soo gala madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayagoona xiray jidadka soo gala Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa degay hoteelka Naasa Hablood 2 oo kaabiga ku haya barxadda ama Taallada Daljirka Daahsoon, sidoo kalena aad ugu dhow aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo habeenkii 11aad ku hoyanaya qasriga madaxtooyada asagoo aan madaxweyne ahayn, wax xil ahna aan u haynin ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena diiday inuu ka baxa madaxtooyada iyo inuu dalka doorasho ka qabto. Waana midda keentay in lagu dhawaaqo banaanbaxyada waaweyn oo lagu dalbanaya inuu madaxtooyada faarujiyo amaba dalka doorasho ka qabto. Madaxda mucaaradku ay ka go'an tahay in banaanbax ay ka qabtaan magaalada Muqdisho, halka dowladda federaalkana ay goor sii horeysaba shaacisay in banaanbax iyo isku imaatinka bulshada la mamnuucay, iyadoona ku gambanaysa cudurka faafa ee corona. Lama oga waxa dhici doono iyo sida uu xaalka noqon doono maalinimada berita. Ma Farmaajo ayaa tanaasuli doona oo madaxtooyada faarujin doona? Ma mucaaradka ayaa tanaasuli doona oo banaanbaxyada joojin doona? Mise foodda ayaa laisdari doonaa oo ninkii hore ayaa Villa Soomaaliya ku hooyanaya? Warar aan si rasmi ah loo xaqiijinin ayaa sidoo kale sheegaya in beesha caalamka ay madaxweynihii hore ee Farmaajo ka codsatay inuu u soo guuro xarunta Xalane, maadaama madaxtooyada agagaarkeeda ay aad u soo buuxdhaafiyeen ciidamo aad u fara badan oo taabacsan midowda musharaxiinta, halka Farmaajona uu weli ku adkaysanayo in uu baaqi ku sii ahaado madaxtooyada, wacadna ku maray in aanu ka bixi doonin. Xaalka Muqdisho waa allow sahal. Ciidanka mucaaradka waxay isku gadaameen xarunta madaxtooyada qaranka, balse wixii soo kordha wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan hadduu Alle idmo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay Villa Soomaaliya kula shiray wasiirada ka soo jeeda beesha Hawiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlay wixii laga yeeli lahaa banaanbaxa weyn oo lagu wada in maalinimada berito uu ka dhaca Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxa ay qabanqaabadiisa si xawli ah uga socotaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo oo ay ku hayso welwel weyn banaanbaxaasi ayaa tale isugu yeeray wasiirada Hawiye iyo mas'uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Cumar Filish. Dood dheer kadib ayaa inta badan wasiirada iyo Cumar Filish ay soo jeediyeen in mudaaharaadku uu dhaco, balse xoogga la saaray in aanay rabshado ka dhalan. Fikirkaasi mid ka duwan ayaa waxaa la yimid Saadaq John iyo Xasan Xundubey, wasiirka amniga qaranka, waxayna sheegeen in la ishortaago oo aanu dhicin mudaaharaadka. Ugu dambayntii dood dheer kadib, Farmaajo ayaa u xil saaray Saadaq John iyo Xundubey in ay ka shaqeeyaan sidii u baaqan lahaa banaanbaxa, wuxuuna Farmaajo amray in ay kaalintooda ka soo baxaan. Farmaajo ayaa u sheegay Saadaq John iyo Xundubey in haddii shacab badan ay tagaan goobta banaanbaxa uu isagana kula xisaabtami doono labadooda. Saadaq John ayaa ballan qaaday in hal qof oo shacab ah uusan gelin agagaarka Daljirka Daahsoon, wuxuuna sheegay inuu si daacada u fulin doono amarka madaxweynaha iyo go'aankii ra'iisul wasaaraha ee shalay ka soo baxay. Waxaa xalay fiidkii la wareegay dhammaan waddooyinka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon ciidan daacad u ah musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo wata gawaarida dagaalka iyo hub aad u culus. Ila wareegti la hadlay bahda warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay inay arkeen ciidan tiro badan iyo baabuuro tikniko oo aad u fara badan, taasoo ka dhigan in waqooyiga Muqdisho inteeda badan ay gacanta u gashay midowda musharaxiinta. Haddii ay isku dayaan Saadaq John iyo Xundubey inay ishortaagaan banaanbaxa, in halkaasi uu ka bilaaban doono gacanka hadal dhex mara labada ciidan, taasoo sababi doonta in dagaal faraha loogu gubtay oo halkaasi ka dhaco. Saadaq John ayaa hay-adda Qaramada Midoobey ku eedeysay inuu geystay xasuuqii ciidanka ilaaladu ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana Qaramada Midoobey weli ay ku haysaa baaritaano, iyadoo la filaya in lagu maxkamadeeyo marka uu xukunka ka dega madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag ugu falceliyey hadalkii shalay galab ka soo yeeray wasiire iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo dalbaday in shacabka aysan samaynin wax isku imaatina cabsi laga qabo cudurka corona. Xasan Sheekh Maxamuud oo taageerayaashiisa kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax kasta haddii ay dhacaan aysan ka baaqan doonin banaanbaxa ay iclaamiyeen Jimcaha soo socda, isagoo sheegay in banaanbaxaasi oo ah mid nabadeed loogana soo horjeedo sifaha uu Farmaajo weli kusii jooga xafiiska iyo shuruucda uu saxiixaya xilligani. Waxa uu tusaale u soo qaatay saxiixyada guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kan adeega garsoorka oo uu sheegay in la bedelay taariikhda saxiixa oo waqti hore laga dhigay siduu hadalkuu dhigay. Nimankan dhaqanka dowladnimada ayay ku dheeleen, maanta waxayna soo hor istaajiyeen taliyaasha ciidamada oo leh corona hal iska jiro. War taliye ciidanoo maxaa corona kaa galay? Ila meeraysa ayay wadaan. Tan iyo markii Farmaajo uu xafiiska tagay hal tuule lagama saarin Al-Shabaab, kaaga darana magaalada ayay maalin kasta dadka ku gablamayaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlaya ayaa tallaabo lama huraan oo ku tilmaamay.
banaanbaxa ay Jimcaha soo socday iclaamiyeen, isagoo shacabka u ballanqaaday inay horkici doonaan. Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kan waa diidanahay, kanna waan ogolahay, maxaad xaq u leedahay? Farmaajo iyo wiilasha ku xiran waxaa waajib ku ah in dadka isugu soo baxaya banaanbaxa ay ammaankooda sugaan oo jidadkana u furaan. Waa dembi in la yidhaahdo banaanbax dhici maayo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo ay caraba aan ka muuqato. Waxa uu sheegay in qof kasta uu soo qaadan doono qalabka wejiga lagu xirto, iyaguna ay u diyaarin doonaan xitaa faradhaq meel kastay ugu hor imaanayaan shacabka. Waan tagaynaa fagaaraha, annaga ayaa idinkaga horeyna oo meesha tagayna. Warkooda dheg jalaq cid u siin doonta ma lahan, dadka ma ixtiraamaan, warkoodana qof yeelaysa ma lahan. La dhegaysan maayo, xuquuq dambe oo lagu tumanaya ma yeelayno. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan leeyahay, maalinta Jimcada barxadda Daljirka Daahsoon ayaa inoo balana. Maalintaas horteed cidna Ilaahay ma dilo, ayuu hadalkiisa ku sii daray asagoo caraba aan ay ka muuqato madaxweynihii hore ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa door firfircoon ka ciyaartay askarta tababarka sida qarsoodiga ah loogu daabulay dalka Eritrea. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu lahaa fikirka oo dhiggiisa Asiyaas Afwerki uu la wadaagay intii uu booqashada ku joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu shaaca ka dhigay barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da. Marka laga yimaado doorka saraakiisha NISA, 135 oday dhaqameed oo ay weheliyaan xildhibaano ayaa sida ku xusan warbixinta barnaamijka sidoo kale waxay door ku lahaayeen shaqadaasi. Sida laga soo xigtay barnaamijka oo macluumaadka baahiya Talaadadii asbuucan, xerada Jenaraal Shirbow oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta NISA ee magaalada Muqdisho waa halka laga diiwaangeliya dhalinyarada. Xogaha cusub ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay NISA ugu wakiilatay fulinta howshan, maadaama awoodday u leedahay, iyada oo mid ka mid ah saraakiisha loo xilsaaray uu gacansaar dhow la leeyahay Casmara oo xudun u ah diiwaangelinta askarta. Balse Galka Baarista ma uusan soo bandhigin magaca sarkaalka shaqadaasi ku lugta lahaa. Dufcada koowaad ee askarta loo qaaday Eritrea ayaa la daabulay 19-kii Agoost sanadii 2019, halka qaybta labaad la duuliyey 20-kii Oktoobar 2019, iyadoo dhammaan laga duuliyey madaarka Aadan Cadde. Sida ku cad warbixinta, waxaa qaaday diyaarad laga leeyahay waddanka Ukraine, balse ku duulaysa magaca Eritrea. Ma cadda in la qaaday habeen ama maalin. Inkastoo duulimaadyada ay si isdabajooga u socdaan, wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa hakadgeliyey go'aanka ay Soomaaliya ka soo saartay duulimaadyada caalamiga ah bishii May 2020 sababo la xiriira faafitaanka cudurka corona. Galka Baarista ayaa intaasi ku daray in tiro badan la diiwaangeliyey bilihii ugu horreeyey cudurka corona jiray, islamarkaana daabulitaanka ay dib u bilaabatay iyada oo xayiraadda ay jirto. Laba ilwareed ayaa waxa uu ka soo xigtay in wasaaradda caafimaadka ay tijaabo marsiisay 5000 ilaa iyo 7000, halka ilawareed saddexaadna uu sheegayay tiro intaasi ka hooseysa. Bishii Janaayo ee sanadkan ayaa waxaa jira warbixino sheegaya in qaar ka mid ah askarta tababarka looga qaaday dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega u dhexeeyay ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo jabhadda xureynta dadweynaha Tigreega ee TPLF. Ilwareejo badan ayaa shaaca ka dhigay in ku dhowaad 300 askari Soomaaliya lagu dilay dagaalkaasi. Si kastaba ha noqotay, Galka Baarista ayaa waxa uu caddeeyey in aysan jirin cadeymo cad oo muujinaya in askarta loo qaaday Tigree. Waalidiinta qaar oo ka walwalsan sheegashadan ayaa xaqiijiyey in wiilashooda ay la soo xiriireen una caddeeyeen inay ku sugan yihiin gudaha waddanka Eritrea, islamarkaasna aysan weligooda tegin gudaha gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigreega. Dhowr asbuuc ka hor, Galka Baarista ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda ay bilowday inay u ogolaato askarta inay wacaan waalidkooda kadib warbixino ku saabsan halka ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, Galka Baarista ayaa waxa uu ogaaday in loo fasaxay in ay ka baxaan xeryahooda si ay u sameeyaan wicitaanka, taas oo ah tallaabo aysan si fudud u heli karin askarta caadiga ah.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.